Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamij xasaasi ah ayaan idiin wadaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like saartaan, aragtidiinana muhiim ayay inoo tahay. Fadlan qaybta hoose ee commentska kusoo qora. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aaday hoyga madaxweynaha Kenya, weliba qaab aad ka naxi doontaan. Waa keligiis albaabka guriga madaxweynaha Kenya u gargaraacaya, lagama furayo marka hore, cabbaaruu bannaanka taagnaana. Qof baa albaabka sidaa u furaya. Markuu arko inuu yahay qofka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isla markaana uu damco inuu madaxweynuhu aada, albaabkii la furay waa laga xiranaya. Ma islahayn bahdil iyo foolxumo intaa la eg ayaa madaxweyne Soomaaliyeed ku dhici doonta? Ma islahayd? Waa ku daawasii doonaa, dhinacaygan ka shidi doonaa, waa yaabi doontaa. Fadlan muuqaalka like inoo saara, noona share gareeya. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa barnaamijkana aad ku maqli doontaan madaxweynaha Kenya waxa uu ka sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in dib loo dhigo ka bixitaanka Soomaaliya ciidankii AMISOM la oran jiray ee ATMIS loo bixiyey, oo dabayaaqada sanadka 2024 la qorsheynayo inay dalka Soomaaliya ka baxaan. Xasan Sheekh waxa uu u sheegay madaxweynaha Kenya in aynan suurtagal ahayn Soomaaliya waqtigan in ciidamada shisheeye ay ka baxaan. Haddii ay ka baxaanna, wuxuu madaxweynuhu raaciyey in halis loogu jiro argagixisadu inay qabsato Soomaaliya oo dhan, arrintu sidii Afghanistan oo kale inay noqoto, in khatar loogu jiro. Hadalkaas madaxweynaha Kenya sheegay. Waxaan doonayaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo. Haddii madaxweynaha Kenya uu been ka sheegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu ka abuurayo war aan jirin, su-aasha aan faahfaahin doono adigana aan hadda kusii weydiinayo waxay noqonaysaa: maxay madaxtooyada Villa Soomaaliya uga aamustay hadalka madaxweynaha Kenya uu ka sheegay Aqalka Cad? Maxay Villa Soomaaliya uga aamustay? Aamusnaanta maxaynu ka dheehan karnaa? Wax badan baa idinka qarsoon, laakiin waan idiin faahfaahinayaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan daawade, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Waxaan maqli jiray marka aad maqasho "Allow ceebta astur", ceebi ma asturna. Madaxweynihii qaranka in sidaa loo galo aniga ma jeclay, maxaa yeele qof Soomaaliyeedaan ahay. Adigana ma jeclid, maxaa yeele qof Soomaaliyeedaan tahay. Laakiin qof walbaba ama mas-uul walbaba meeshuu isdhigo ayaa lagu qalaa. Warkayaan idinku daalin. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa aaday hoyga madaxweynaha Kenya, gurigiisii buu aaday. Sida muuqata protocol ma ah qaabka madaxweynuhu u socdo, waa ku tusi doonaa. Haddana markii uu meesha tegay albaab buu iska istaagayaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dhaqanka noocan ah weligay kuma arag qof siyaasiya. Waana daawo doontaa, adigana aragtiyaad dhiiba doontaa. Siduu u socdo albaabkii hor istaagaya. Albaabku markuu sidaa u hor istaago ayaa isla markiiba qof baa damcaya inuu albaabka furo. Markuu arko qofka inuu yahay qofka banaanka taagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, albaabkuu ka xiranaya. Hadda madaxweynihii baa laga xiranaya. Ilaahan idinku dhaariyey, waa ceebtii ugu xumayd. Horta ila daawada. Maxay tahay sababta ku kalifi karta nin dhan oo qaran Soomaaliyeed hogaamiya inuu albaab sidaa u hor istaago? Protocol madaxweyne iska daayo, qof caadiya xitaa sidaa uma dhaqmo. Madaxweyne, qarannimadii, dadnimadii Soomaaliyeed bacaadaad ku dartay, bacaad ka dhigtay. Waa foolxumo inteeda laeg. Bulshada aan usoo bandhigayna waxaan ka codsanayaa aragtida inay dhiibtaan sida uu madaxweynaha u dhaqmay. Wax aad ku qanacdeen miya?
Wax aad ku qanacdeen miya qaabka u dhaqmayo ad aragtay? Alowsaar abuuraha. Intaa keliya maaha, madaxweynihii Kenya ayaa waxa uu ka sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka waktigan ATMIS, ciidamadii AMISOM laisku oran jiray ee Soomaaliya tegay 2007-dii, ayaa waxaa la yidhi waktigoodii waa gabagabo, 2024 ayaa la macsalaamay doonaa. Dowladda federaalka way ku faantay, waxay tiri qaranka wuxuu noqon doonaa mid ka madax bannaan ciidankaasi AMISOM, ciidamadeena nagu filan. Wax wanaagsan waaye, laakiin beeni raad male, beeni raad male. Been kastoo la dhodhoobana bannaankay timaadaa. Runtii madaxweynihii Kenya ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu ka sheegay in waqtigan Soomaaliya inay ka baxdo halis fara badan ay ku jirto, halistaasna ay keeni karto in dalka argagixiso ay la wareegto. Hadalkaas waxa uu ku dhex darayaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala hadlay oo arrimahaas ay isla meel dhigeen, oo xitaa madaxweynuhu uu codsanayo arrintan inuu Maraykanka loo gudbiyo. Fariin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado ayuu Maraykanka u geynayaa. Madaxweynihina annaga wuxuu noo sheegay in ciidanka ATMIS laga maarmo, dalkana ay ka bixi doonaan. Hadduu been sheegayo madaxweynaha Kenya, uu ka been sheegayo qarannimada Soomaaliya, ka been sheegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxay madaxtooyada Villa Soomaaliya u jawaabi weysay? Isweydeen. Madaxweynaha Kenya beenuu naga sheegi karaa, waa naga been abuuri karaa. Annagu ma dhahayno madaxweynaha Kenya saxan, laakiin waxaan isweydiinaynaa, haddii madaxweynaha Kenya uu annaga been naga sheegayo, maxay dowladdeenu u jawaabi laadahay? Maxaan u weynay go'aan dowladeed oo official ah oo indhaha looga saarayo madaxweynaha Kenya oo la leeyahay kadaa beenta aad faafinayso shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba beesha caalamka? Ciyaar ciyaar maaha. Hadday ATMIS baxdo argagixisaa qabsan karta, wax lagu kaftamo xitaa maaha. Marka dalkeenu in la yidhahdo Afghanistan oo kale, wixii ka dhacay Kaabul waad ogeedeen maalintay baxeen ciidankii shisheeye halkaa joogay. In la yidhaahdo ciidamada shisheeye hadday baxaan Shabaabaa qabsanaya Soomaaliya, madaxweynaheenu muxuu uga aamusay? Dowladdeenu maxay uga jawaab weyey? Marka Soomaali waxaan rabaa inaad fahantaan, marka haddii madaxweynaha Kenya uu been sheegayo, dowladdeena maxay u aamustay? Isweydii adiga. Hadday dowladdeena aamustana, micnaheedu muxuu yahay? Madaxweynaha Kenya hadalkiisa yaa sax ah, yaa been laisku sheegay, runtaa la isku sheegay. Madaxweynaha Kenya hadalkiisa sax aha, maxaa yeelay madaxweynaha Kenya hadduu hadalkiisu been yahay, waa been waa sheegi karaa, dowladdaasi nacaybay Soomaaliya u qabto waa ku samayn kartaa, laakiin dowladdan inay jawaabto ayay xaq u leedahay. Laakiin yaa jawaabaya? Ninkii annagana hogaaminaya gurigi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul alay slam, gurigii u hortaagan yahay, nin miskiina oo gurigaa hortaagan, annaga inuuna difaaco, dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeedna lagu difaaco aan sugaynaaye, wax iswaafaqaya maaha. Marka ilaa iyo hadda dowladdeenu waa aamusan tahay, micnaheedu warkii uu sheegay madaxweynaha Kenya ka sheegay gudaha Maraykanka Aqalka Cad ayaa dhab ah. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu fariin u dhiibay madaxweynaha Kenya, Maraykankana loo gudbiyo. Waa xaqiiqo dhab ah taas oo madaxweynuhu fariin waa gudbiyey intuu guriga hortaagnaa. Fariintuu waday muuqaalkan hadda idin tusay uu albaabka hortaagan yahay oo la bahdilay, muuqaalkaasi ayaa caddayn u ah in fariintan uu gudbiyey oo madaxweynaha Kenya lagu yiri bal Maraykanka naga gaarsay. Yaana ummadda been loo sheegay, xaqiiqda waa taas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu xilligii Kenya dowladdii ka horreysay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, madaxweyne ummaddan wax badan u qabta, laakiin annaga jisaar aan nahay. Balaayana haysato waxay tahay waa jisaarnimada. Wixii wax noo qabta annaga ma xusno, waa mucaaradnaa, qofkiina dhaawacana waa ka shalayna. Kenya sida aan u xakamaynay markhaatiyaad ka aadeen. Kenya sidaan u xakamaynay markhaatiyaad ka aadeen. Maantase Kenya waxay maraysaa heer ay maanta wax alla iyo wax ay doonto ay sheegto madaxweyne jawaabi karana maaha. Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa albaabka madaxweynaha Kenya sidaa u taagnaan jiray, saasuu samayn jiray? Markaad adiga kor isku qaado ayay dadka kale ajnabiga kor ku qaadayaan, laakiin maalintaad adigu ciidda isdhigto ciiddaa lagu dhigaya. Marka meesha aynu ka imaanay iyo halka aynu joogno waa kaaf iyo kala dheeriye. Bal ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Allah badbaadiyo dalkan iyo dadkanba. Annagana waxaa nagu waajiba channelkan YouTube-ka Aftahan Production aan anigu ka hadlo wixii run inaan sheego. Adiga daawade, waajibkaagu waa inaad muuqaalka like saartaa, meel fog la gaarsiiyo, hala share gareeyo, aragtida dhiibta. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, waajibaadkaagu waa inaad videoga like saartaa, aragtidaada aad soo qortaa, isweydiisaa sababta madaxweynaha Kenya loogu jawaabi waayo. Sababtaas markaa isweydiiso, waxaa kuu soo baxaya wax alla iyo wixii run oo qarsoonaa. Markaa kadib ayaad ogaanaysaa wax badan oo maanta adiga kaa daboolan. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo dile meel kasta oo aad joogtaan.